Xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani oo warbaahinta Hargeysa kula hadlay ayaa dhaliilo xoogan usoo jeediyay afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni. Waxaanu xogayuhu dhaliilo ka difaacay musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Buuni jawaabtiisu waxay ku filan tahay. Buuni waa ninkaynu ognahay, ninka musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ah mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadooda, leh karaamo iyo maamuus iyo milgo madaxnimo leh, halkii uu ka ixtiraami lahaa uu ka xishoon lahaa. Buuni oo Soomaaliya madaxiisa ay saartay lacag $5,000 ah oo firdhadkii intu Somaliland soo galay xisbiga UCID galay, xisbiga UCIDna ku fashilmay siyaasaddiisii markuu u kala sheekeeyey xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye oo madaxtooyada ah inuu u kala sheekeeyey Buuni. Taa wixii ka dambeeyey Buuni wuxuu yimid hoggaanka xisbiga Wadani isagoo codsanaya inuu ku soo biiro, annagoo og bad imageka ama sawirka xun ee laga haysto eenu ognahay. Buuni waa la diiday hoggaanka xisbigu inay qaabilaan oy xisbiga ku soo dhoweeyaan. Buuni wuxuu tegey xisbiga Kulmiye, han iyo himilo iyo rajo uu abuurayna ma jirto, isagoo kaga gabanaya Buuni, isagoo kaga gabanaya madax furashada iyo kiiskaas dul hoganaya iyo ceebaha dul hoganaya iyo dhaliilaha dul hoganaya ee madaxiisa la duldhigay oo aynu ogeyn. Firdhadkii xisbiga Kulmiye wuxuu u galay si aan loo xidhin. Buuni waxaan leeyahay isa soo caddee. Waxa weeye adigoo ceebahaasi ku dul hoganayaan inaad madaxda qaranka ama madaxweynaha maalmaha dhow in sida prepaidka inta lacag lagugu soo shubto lagu yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dalkan wuxuu soo gashaday la og yahay, mas-uulkii saddexaad ee qaranka muddo dhowr iyo toban sannadood ahaa, lagu yidhaahdo cay kii adigu waxaa ku hadli lahaa ma tihidee dib iska hubsaan ka odhan lahaa. Buuni waxaa fashilkiisa kugu sugan waa saaqidkii jaamacadda Camuud laga soo eriyey. Buuni markii uu GPA-giisa gaari waayey ama GPA-gii uu gaari waayey, gradekii loo baahnaa uu gaari waayey dhibcaha, Buuni wuxuu noqday in jaamacadda drop out laga siiyo ilaa yowmin alhaada. Waxaanan tilmaami karayaa wasiirka hore oo xukuumadda Kulmiyaha maalidhood wuxuu sheegay in la isticmaalay isagoo aad u yar. Buunina wuxuu ka mid yahay dadka iminka xisbiga Kulmiya isticmaalayo, welibana wakhtiga kooban sida prepaidka uu isticmaalayo. Kaa taasaan kaga gudbayaa Buuni. Waxaan u gudbayaa khudbaddii madaxweynuhu shalay uu ka jeediyey jaamacadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka waxaa leeyahay: madaxweyne, siyaasiyiinta Soomaaliya tagaa ha iskugu keensinaadaan oo isku mid haynoo noqdaan. Siyaasiyiinta Soomaaliya tegey waxaynu u naqaanaa niman shaqo tegey oo inaga shaqo tegay oo calooshadu shaqaystayaal ah, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna aan matelin. Mudane madaxweyne, meel ha ku wada joogaan baan ku leeyahay siyaasiyiintaasi. Shalay waxaa igu soo duulayey madaxweynihii qaranka oo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo jaamacadda Hargeysa aasaaskeedii iyo budhigeediiba iyada iyo qoyskooda ay lahaayeen, inuu madaxweynuhu sheegay inay halkan xaadxaadhay oy Xamar in la tagaana ay tahay wax lala yaabo. Madaxweyne, wax lala yaabo waxa ah marka dadkii qaarna xidho, qaarna aad Xamar u dirtaan, aad eryataan oo markay xorriyadda qowlka waayeen mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii sido. Nuuraddiin Colijoog oo saxaafadda hadday hor taagane milgaha iyo maamuus kale ka tirsanaa, markuu waayey goob uu ku soo bandhigo mihnadiisa saxaafadeed, wuxuu go'aansaday inuu Somaliland gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn uu ka huleelo. Waxaan ku tilmaami karaa Nuuraddiin Colijoog inuu ahaa nin dhallinyaro ah, dalkiisa iyo dadkiisa ku kalsoon, dadkiisa dalkiisa aaminsan. Inuu Nuuraddiin isagoo Xamar jooga uu ka soo hadlay oo uu yidhi: madaxweyne, maxaad igu soo eryatay? Madaxweyne, maxaad waddankaygii iga soo fogaysay? Meel aanan rabin, madaxweyne, maxaad ii keentay? Waxa ayaan darro ah madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu shalay dhallinyarada ugaga hor khudbadeeyo qofka Xamar tegey waan la yaabanahay, oo qof aan caadi ahayn. Madaxweyne, isdhegayso, waa dadkii adiga kaa cararay. Waxaa nasiib darro ah kuwo kale oo maanta xabsiyada ku xidhani berri markay soo baxaan waxay samayn doonaan garan mayno. Waana midhihii iyo intifaacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dadkii la ilaalin lahaa xuquuqdooda, dastuurkoodii ayaa damaanad qaaday saxaafadda. Waxaan tilmaamayaa madaxweyne, soo daa kuwa xidhanna, kuwa Xamar tegayna cafisu samee. Mushkuladdanna adigunbay kaa bilaabmataa, adigaana kugu dhammaata. Waxa wax lala yaabo ah Oo shacabkii Somaliland la yaaba yihiin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee la rabay doorashooyinkii Somaliland inuu ka hadlo, 13-ka Noofembar inay dhacdo inuu ka hadlo, inuu ku mashquulsan yahay doorashada 15-ka May Xamar ka dhacaysa. Madaxweyne, inooma taalla taasi, innaga tayna inoo taalla. Dalku maanta badbaaduu kaaga baahan yahay. Doorashada xilligeedii ku qaba, madaxweyne. Inta tiisaba daryeelaa ta kaleed, madaxweyne, ku dara. Inta doorashada Xamar ka dhacayso aad u hanqal taagayso, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, Somaliland baa doorasho u baahan. Shacabka reer Somaliland waxyaalaha adduweynuhu inagu faano iyo midhahaynu iibgeyno waxa kow ka ah waa nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Doorashooyinku, madaxweyne, hadday inoo dhacaan, legacy-ga aad ka tegaysa ama dhaxalkaad ka tegaysaana wax wanaagsan buu noqonayaa. Somalilandna 2 sannadoodoo muddo kordhina dhawaqana soo gaadhaya waa extension. Waxa loo hamiyadig leeyahay oo madaxweynuhu odhadka u gelinayo guddidii doorashooyinka qaranka, waxa loo hamiyadig leeyahay waa extension. Madaxweyne, muddo kororsigu adiga dankuuma aha, laakiin wuxuu dhibaato iyo hagardaamo iyo dhib ku yahay waxa weeya waa aaminaadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka iyo nidaamkii isku tanaasulka iyo aaminaadii doorashooyinka ayuu meel ka tuuraya. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, doorashada wakhtigeedii ku qabo. Doorashaad lagaa rabaa 13-ka Noofembar, doorashaa lagaa doonaya. Shacabka reer Somaliland waxay qaateen nidaam kii doorashooyinka ee xisbiyada furan bay qaateen, iyagoo nidaamkii qabaligaa ka tegey. Nidaamka doorashooyinkuna wuxuu dhigayaa mudane madaxweyne kastaa shantiisa sannadood markay dhammaadaan muddaxileedkiisu inaanu extension samayn, uu albaabka ka baxo rabitaanka shacabka, madaxweyne, ciddii la rabay marka ay timaado. Madaxweyne, waxaan ku leenahay doorashada wakhtigeedii ku qabo, xilligeedii doorashada inoogu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo taageerayaasha xisbiga Wadani joogaan, anigoo ka duulaya dhawaqii musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inay dhagaha u taagaan oo u dhug taagaan dhawaaqyada ka soo bixi doona labada xisbi ee mucaaradka ah oo maalmaha inagu soo foodale ka hadli doona arrinta doorashooyinka. Somaliland waxay heerkaa ku gaadhay waa doorashooyin. Madaxweyne, doorashada xilligeedii inoogu qabo.
Khadra Saxane, Sahan TV, Hargeysa.